Sidoo kaleeto waxaa gabyadaadii kuwa sida gaarka ii taabta ka mid ah gabigii Garmaqaate ee 2021-kii aada marisay. Gabigaasi waxaad si gaara diiradda ugu saaraysay Somaliland oo markaasi gooni istaageeda uu 30 sano jirsaday. Bal waxaan rabaa gabigaas aniga iyo kuwa ku daawanayoba inta aadan bilaabin ka hor inaad hordhac yar naga siiso, kadibna aad gabiga noo mariso.
Wuxuun baan dareemayay inay ahayd mas-uuliyad isaaran inaan iyada maaragtay bal 30-kaa sannadood iyaga laftooda aan sawiri karo waxa aniga ii muuqanaya. Waxa aniga ii muuqanayana dabcan waa aragti shakhsiya weeye ee uu gabaygaygu uu gudbinayo. Markaa 30-kaa sano inaan sawiro sidii ay maaragtay ay wax u ekaayeen ayuunbuu runtii Garmaqaate ayuu walaal ka hadlaya.
Waa gartay. Bal Garmaqaate noo maray.
Ha, bishii Abriil buu ahaa 2021-ka sidaad sheegtay. Dad badan oo magacyadooda halqabsiya baa ku jira oo marar aan sheegay runtii magacyada dadkan u jeedo. Marka inaan magacyada mar labaad ku noqdaa waxaan isleeyahay waa laga maarmi karaa. Wuxuu ihi Cumar oo muddaan garashaday doortay goonida ee dhaaxaan dadkoo gamaasanaa ciilis gowracay nin gargaar u baahdaanihiyo garabsigaagii alleylahay gedii aan rabaad galabta joogtaaye aniguba guyaalbaan tashiga diiday gogoshiiye gubaabadii Maxamed iyo gabayadii Xaashi Gacayte iyo Dhuule iyo laxamadii Goobe marbaan heesihiina Gareeg dib u garaacdaay. Gabal dhacay habeenkoo gudmaday duni gabaahiira guulaamo roob iyo cirkoo soo gelgelimaystay gudcur dumay alleylkoo isgalay hirar gawaamaya kufaaciyo dabayl iyo dhulkoo madow isgaadhsiiyey guribaay aqoon gaabatiyo geeri lala yaabay godob raagtay guuxiyo colaad laga gayoon waayey xilla gabay xisaab lagu gubtiyo xaajo go'i weyday gurmad raagay guul baaqatiyo garasho iimowday dareen guran xusuus lagu goblamay beela kala guuray hangu racan guddoon jilicsan iyo kiina kala geeyey. Waxaan ahay nin labadii gacmood kala godoomeen ama garashadiisii caqliga loogu goodiyey gacal iyo xigaal kala durkaan sii gorgoriyaaye hadba nabar cid hodargeysataan gocasho ooyaaye geediga wixii aan rabaa aqoonsimaad galaye gobonimo aanoo doonayaa lay gabraarsaday garmaqaate iyo kii xun baan godob u haystaaye hadba waxaa warma igu gilgila kii igaasire. Waxaan ahay nin soo gaamuray hawli gubaysaaye abidkeed god aan degay filkay guuri muu odhane. Waxaan go'aansaday anigu abidkeed godaan degay filkay guuri muu odhane kolay geeri tahay waana qaanguusha nololeede gadaydaba duruufuhu hanyari ima geyaysiine. Nin ragoo go'aankiisii hore hiifay waa gocore mar haddaanad hadaf gaarah iyo himilo goobaynin hadba golo nin lihii ootay baad fooda gelisaaye guruujiya sidii buuni baad gariiriflaysaaye kol haddaanad adigu waxba rabin kolba gidaar baad maaragtay hadba golo nin lihii ootay, hadba golo nin lihii ootay baad fooda gelisaaye guruujiya sidii buuni baad gariiriflaysaaye. Waa hadal guweyniyo tixaan laga gayoonayna gobolaysi sii kala gurkiyo guurabahalaynta haddaba laba ardaa wada gogladay ha isku sii gubooye in yaroo gudoodigan xaqaa garatay mooyaane garwadeen ninkii loo ogaa dib u gawan raaci. Maxamed oo adduunyadan guracan rag isku soo gaadhiyo gobonimo la'aanteed adaa doortay geerida ee adigaa guluubada indhaha siistay libin guude. Maxamed Haaruun Biixinin la yidhaahwey. Gobonimo la'aanteed adaa doortay geerida ee adigaa guluubada indhaha siistay libin guude. Googaale cigaleedu waa hadalma goobaane garbay noqotay oo kuu furfuray gabayadaydii nimanbaa hasheenii gobaad hoos u gowracaye gabxa lama degaan iyo codlay galabta joogtaaye gasariir wax lala yaabay iyo guuldaraa timiye guyaali iyo guyaal buu nin xumi gigayay maandeeqa markay caanihii gaabisay sii gujinayaan markay caanihii gaabisay. Waxaa tahay nin weynuhu galladay 100,000 oo goore geeska Afrika iyo xeebahaadi gudub u joogtaaye doonyuhu waxay gooshayaan gacamadaadii iyo nebiyada inbaa haybta guud gacal wadaagtaane. Waxaa tahay nin dhuuxiisu galo meelo gaamure gidigeedba Soomaalidaad gaadhka ka ahayde cadaawaha adaa kaga gudbana waanad garanayne gulufkii nasaarada raggii gaabiyaa tahay. Afarteeda geesood dhibtaad kaga gadaanayda hadba geesigaa dahatay baa dhaliyey guushii adiga axmaarada galbeed saaray gebi dheer gumaysiga raggii diiday ee geylamaad tahay giibiyo intii cadow la dilay ama la googooyey garowshiyo waxaa kuugu filan gabayadaada iyo gobonimada Soomaalida aad ugu guweynayda geeraaradii tima cadaan abayd gaboobayne taariikha wadaguuna baad gaar u leedahay. Gurmadkii Itoobiya, gumaadkii Itoobiya, gumaadkii Itoobiya markay Xamar garaacaysay nin garaad xun iyo maalintuu fula gariiraya ee weliba gool iyo rag kale hilib u geedeeyey waa faan ninkii garanaya golo ka sheegtaaye gabra iyo dhashiisii raggii gaabiyaa tahay. Gurya sama Hargeysiya intaa guban usii jeeda gaaroodiyo hawd aduu geelu kuu dhalay sanaa gaar ahaanteed nafluhu kama gaboobaana boonyada waxaa lagu gurtaa beenyada waxaa laga gurtaa buurihii golise adigee dhulkaa wada gangiman gogoli kuu taale goobtaad istaagtaba aday kuu guduboon tahay gabadh jalaqsan inan gaari iyo geenyo lagu dhaato garaadiyo abwaaniyo adaa guurti meedhanahe nin guran iyo taalkii.
Markuu uunka kala geeyey gudashada xil ceebeed, markuu hadime ii geystay, galdalooladii igaga timi gibilma saarayne, garsoorkii la eediyo dhibtii laga geliiliyooday, shacabkoo gadoodiyo dadkaa doortay geerida ee nina gooni uma sheegan kara maalin gelinkeeda, nina gooni uma sheegan karo Maalin gelinkeeda.
Maalin gelinkeeda.
Gaashaandhigii dowladnimo, himiladii guusha, tuur iyo go-aankii midnimo waa la gees maraya. Garyaqaan wixii uu akhriyey lagu gadaafeeye, waa guularoor xoolihii goosanka ahaaye. Hadba geeri go-an baa la furay gega abaareeda, ganacsiga inbaa loo xidhxidhay gebi ahaanteede, gurbaaniyo warmooye isfaham wuu gabaabseeyey. Dhalinyaradu waa wada gadoon gudaha joogtaaye, gareerhkaaga iyo daacadnima libin ma gooyaane, gidaarkaa la wada taagan yahay geesi iyo tuuge, guulwada sidii buu nin raga weli gareefaaye, guux baaba laga sheegayaa gubadadii hawde. 30 guura weeyaan halkaad galabta joogtaaye, gul loo tiriye mooye waxqabad waa hal soo gurae. Gafanuhu wuxuu nuugayaa milil guntiisiiyo, gafanuhu wuxuu nuugayaa milil guntiisiiyo, madaxweynahan garanahayn meel gugii helaye. Haddii aan xaqiiqadan guracan laga garaabaynin, gunaadaasan iyo dhaawac iyo guuldaraaxig iyo goobooyin goobooyin kale ha uga sii gurane. Haddii gudimo daabkeedu jabata har ma goyseyne, markii aynu kala guurnay buu gaada soo kacaya guud ahaanba Soomaalidii laga gol roonaaye. Wuxuu cadowgu gaafmeerayaa gobolladeennii. Mustafabaa duruufahan la galay gooha damin waaye, gobaabadeediiyo murtidu waa mid guda weyne, waa gogoldhigii maansada iyo gabayadaydiiye, goobjoogna waan kugu ogaatan iyo goortiiye, ujeedada adaa garanayo sii gunaanadiiye. Gudihii Hargeysiye haddaad dagaladii gaadho, Guhaad waxaad tidhaahdaa waqtigu wuu isgurayaaye. Geediga horaa loo wadaya hayga gaagixine, geediga horaa loo wadaya hayga gaagixina, gadaal ha ugu noqon sheeke aan laga gayoonayni. Aqoonsigu galbeedka ama xigo, aqoonsigu Galbeedka ama xigo, barina waa gawe, geyigaba adoo haysan kara labada geesoodba, waxba gooni socod baynu nahay, haw gonoonocine.
galbeedka ama xiga. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Garmaqaate